Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Heego way bilaabeen, way bilaabantay. Soo kubadda lama idhaa way bilaabantoo siidhiga lama afuufo. Heego waxay rabaan inay mar kale odayga soo celiyaan. Si uu odaygu u soo noqdaabaa la wadaa. Waxaa keliyuu ku soo noqon karaana waa in dadka reer Somaliland codaynaya been loo sheego. Sidaannu qoraallada idinku soo gudbinayno, waa in dadka la waalo, waa in wixii dhacay dadka, waa in dadka la sirxa weeyaan, la falo. Falka ma taqaanaa? Falku maaha kan in ay Soomaalidu sheeg sheegto. Falku waa marka adigoo arkaya been laguu sheego cad, oo shalay laguu sheegay, oo daraad laguu sheegay, oo tii ka horrayse laguu sheegay. Markaa adiga laftaaday wax kaa sii yihiin. Ee qodobada la adeegsanaya, sidaan idiin sheegay, waxaa ka mid ah sawirro beena la sameeyo, sida kuwan imaka aanu soo dhignay, ninka youtuberka ah ee la kulmay Cabdiweli Gaas ee laga dhigay kurtii Ciro la saaray, in la yidhahdo ciidamadii qaranka Waddani baa jebiyey ee la ogaa, oo maalintii uu lahaa Nuuxtaani ciidamada annagaa waa ciidamadayadii oo ilaalinaya garaadada, iyagoo calankii Soomaaliya sita oo intaasoo BKM oo hubaysan. Waa waddanka keliya jabhad dhan lagu soo daayey gudaheeda oon dagaal ku soo gelin. Moogtay Burciyo Hargeysa berigii xoog baa lagu soo galo, dagaal baa lagu soo galay. Qalasyada waa la soo dhoweeyey, sidii aroosyada ayuu soo dhoweeyey Nuux Baasto. Ina Kaahinno wuu joogo, soo dhowee buu ku yidhi, soo dhowee, soo dhowee. Gudahaa laysla soo galay. Ciidankii dhammaayee Sool meel walba ka joogay godgooja caddaa baa lagu soo ururiyey. Markaasaa la yidhi magaaladaa dhan dumiya, wax kale lama odhan, magaaladaasu madaafiic la dhacaa la yidhi. Dhulbaanta markay idin soo weeraraanna idinkuna ku yaaca oo waa idinkaa. Lama odhan arlada ku faafa, lama odhan dagaalka xeelad buu dagaalladu leeyihi, lama odhan nin waddo walba galoo ka dagaalama. Ciidanka god baa lagu shubay. Way ciidamadii way imaqlayaan, ciidamadii way imaqlayaan. Godka sidii dacwada la yidhi godka gala iyo dhurwaaga sidii waraabaha ayaa god lagu ururiyey. 8 bilood bay godkaa ciidamadu bac halkaa iyagoo arkaya wada xaarayeen, iyagoo is wada arka. Marka 1 kilomitir 5,000 oo 10,000 oo nin, bal eegata, iyagoo wada halkaas ayay ciidamadu bilaa musqul, bilaa meel, bilaa waxba. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaa la wadaa indhasarcaad. Lacagahana imanka la kashifiyey, baarlamaanku kashifeen, ee tuugta tuugada lagu qaadanayey ee la boobayey ayaa la rabaa dadka caynkaasee lacagaha caynkaasa waxaa lagu qaataa been abuur. Lacagaha caynkaasa been abuur baa lagu qaataa. Waar halkan maanta nin baan ka salaamayaa, beryaha annaan wada hadal. Beryaha hadduu doonaya ha soo hadlo, dumarkii iyo carruurtii ha soo caaye. Waa ninkii Ibraahim Duufle oo ay u kala kacday. Wallaahi waan ku salaamayaa Ibraahimow, aad baan kuu salaamayaa. Way kuu qaraxday mooji meelaad ku cuni doonto lacagta aad maatida ka urursanayso. Waa nimanka ku casuumaya, kugu casuumaya inaad reer caydo, yaa inaad qabiil dhan caydo, inaad qabiil dhan oo weliba layidhi waad ka dhalatay aad caydo. Waa nimanka iyagoo maxaa la yidhaha taabiciyiina kugu casuumaya. Waxaad adigu faa'iidaysa waan garanayaa, oo brain wash baad ku samaynaysaa, maskaxdoodaad xadaysaa, lacag baad ka urursanaysaa, waxbana u tari maysid. Laakiin oo dee laba shan qof Muuse uma keeni kartid oo u codeeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carruurtaadu Muuse maalintii dhaweyta casuumay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa Waddanii u codaynaysa. Wanigaa saddexdiiba maray. Waxaan la yaabay iyagu waxay faa'iidayaan. Ibraahimow, waxaan la yaabay iyagu waxay adiga kaa faa'iidayaan. Maxay ku falayaan inaad caydo reer? Maxay ku falayaan inaad been sheegto? Maxay ku falayaan intay war kuu soo dhiibaan oo Yuusuf iyo kuu soo diraan inaad broadcast garayso ood hawada geliso? Maxay ka anfacaysaa beeni? Maxay ka anfacaysaa inaad dadka qaar cadow ku sheegto oo tidhaahdo waa cadowo, waa cadowga gudaha oo waa cayn karo, inaad dalka kala qaybiso? Maxay iyaga ka anfacaysaa? Waxay iyaga ka anfacaysaa anigu ma fahmayo. Dumarkoodi iyo raggoodi iyo dadkan ku casuumayay, lacagaa kuu ururinaya. Ibraahim Duuflow, wallaahi inaanan garanayn saaxiib, adigoo iga raalliya maanta waan ku yaro taabtee. Haddaad doonto soo cay hablihii iyo dumarradaad caayi jirtayoo iyo dee ciyaalkaad dacwayn jirtay soo dacweeyo. Bal maxay way ku dhegaysanayaan rag waaweyn oo 40 sanno ka hor Sacuudiga tegey iyo 50 sanno oo dadka caynkaasa weeye. Shame.
Aanu soo noqdo tan imanka ay wadaan. War ninkani dalka wuu ku fashilmay, waa in laga bedelo. Dadka kale ayaan farayaa farriin. Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa nidaamkiisu cidna cadow kuma aha, cidna dhibaato loo geysan maayo. Somaliland waa la dhisayaa, kor baa loo qaadaya, cadaalad iyo sinaan baa laga samaynayaa. Tuugadanaa la joojinayaa, tuugadan iyo lacagahan qarsoodiga la qaadanayaa la joojinaya. Dadka waxaannu u sheegaynaa, dadka codaynaya waxaannu u sheegaynaa inaan again and again, again and again, haddaan filimun ku celceliyo waa mushkilad, inaan laydinku celcelin filimkii Xamar iyo sawirradii la samaynayey iyo been idinkoo soo taagtaagan oo indhihiinnu shan yihiin, inaan been laydiin sheegin. Intaasaannu ku gebagabaynaynaa. Waa Cismaan Cumar Dool oo idin leh doorashaa la gelayaa. Wax kale ma hayaan, wax kale waxqabad ma sheeganayaan, guul ma sheeganayaan, waxba sheegan maayaan. Waa been baa laydiin sheega. Waxa la odhanayaa ictiraaf baa halkan soo taagan oo imaka yimid, imaka 7 sanuu joogay. Hadduu ictiraaf keenayo, hadduu taagan yaa lagu leeya, waana been. Dad baa la abaabulaya dabadaha la leeyahay mudaharaad oo ictiraafkii mudaharaad oo dadka la tusaayo. Ictiraafka cid walba annagaa ka jecel, cidda keenaysaana waa annaga. Waxaananu ku keenaynaa horta marka hore inaynu gudaha hagaajino. Waa in gudaha la dhiso weeye. Gurigaaga markaad uskaga ka maydheed, uskaga iska xaadhaad, maryaa iska maydhee, aad cuntada aad cunayso aad nadiifiso, ayay ummaddu kuu soo geli kartaa gurigaaga. Gurigaagoo uraya cidi kuugu soo geli mayso. Gurigaagoo uraya, bal qofka gurigiisoo uraya oo saxaaradii dhex taallo oo wax walba dhex yaalla ayaa kuu soo gelaya? Horta waa in guriga la nadiifiyaa, clean laga dhigaa, waa in fadhiga la hagaajiyo, waa in top laga dhigo. War waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka waa Cabdiraxmaan Ciro. Dadkaananu leenahay u codeeya. Arrimo badan baa la adeegsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.